Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta mar kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijka ganacsiga ahaa, islamarkaana ahaa affiliate marketka iyo kambanigii ahaa LiveGood, xaaladda halka ay mareyso, siyaabaha iyo aniga maxay ahayd meesha aan ka marayo oo idinla wadaagi doonaa insha Allah. Saad arkaysaan, dhowr oo video hore waxaa idinkula wadaagay lacagihii aan sameeyey isbuucyada aan ku jiray. Maasha Allah, bishii labaad ayaa ii dhamaatay, waan ku garaadsadaan dhihi karaa, maasha Allah. Waxaan idinla wadaagay ilaa iyo waxaan umaleynaa halkaas ayay ahayd. Bishii hadda waxaa iisoo dhacday lacagtii matrixka ahayd ee kambaniga dad adiga aadan keensan uu ku siinayay. Waxaa iiga soo dhacday, saa ujeedaan halkan, lacag aan badnayn oo bilow ah. Daawadayaal, sidaa arkaysaan halkan waxaa la igu dhahay matrixka kambaniga matrixka uu bixinayo ee ah dad intu kusoo hoos dhiga lacag lagugu siinayo ee aan kasoo hadlay, hore uga soo hadlay. Matrix intaan helay, dadka aan helay halkaas ay ku jiraan, lacagihii aan ka helina waa halkaan maxay lagu soo qoray haya. Waxaan kasoo hadlay in qofkiiba aad ka helayso maxay ahayd 2% oo ah 10-ka markuu bixiyo. Saad aragtaan halkan ayaa laigu soo qoray, markay badato lacag ayay noqonaysaa, fahmaysaan? Maasha Allah. Lacagtaas markii la sugegay matrixka aan ku laabto. Sidoo kale kambanigan qeybtan lacagtan hadda aan matrix markii laga taga, lacagtan kale aan sameeyey waxaa la yiraahdaa matching bonus. Matching bonus lacagtan ku sameeyey iyadana waa halkan ayaa ku caad. Waxaa la ii xisaabinaya waa hal bil, waa hal bil. Marka lacagtaasi waa matching bonus. Markii laisku daro labada lacagood ee bisha la i siiyey, markii laisku daro labada lacagood ee bisha la isiiyey, waxay isku noqdeen, saad arkaysaan, $28. Ma badno, laakiin waa bilow fiican, sababtoo ah waxaan kasoo hadalnay in qofka xitaa hadduu dadkeena lacagtan matrixka la siinayo limit ahaan ee $2,000 bishii noqonayso. Marka haddii aan sii jooga oo member aan ahaado, xitaa ee aan xejisto membernimadeeda, 2,000 waan gaaraya oo dollar bishii, laakiin hadda meel hoose iiga bilaabatay. So dadka Soomaalida dhibaatada haysato waxaa weeye, mana haysato wax weyn ayaan rabnaa inaan ka bilowno, laakiin markaad nolosha waa caadiga waxa weye wax hoose inaad kasoo bilowdo ilaa sare aad aragtid. Waa idinla wadaagi doonaa hadii nafta iidaasta ilaa $2,000 inta iiga gaarayso. Okay, marka haddaa kasoo laabto, isla isbuucaasi waxaan helay $14. Isbuucan hadda shalay khamiista ahaydna waxaan helay $64. Calaashaan lacagahani extraha iyo sidaan iigu soo dhacayo xagee bay ka imaanayaan? Keli affiliatekaas ay iiga imaanayaan, suuqa affiliateka ah ayay iiga imaanayaan. So ka waran haddii adiga aad tahay qof waqti hayo, kambanigan waqti badan geliyo, shaqa abuur ka dhigto, ka shaqeysta? Ilaan aniga weekendigan ka shaqeysta, maalmaha kale badanaa waqti ma geliyo, howlahayga kale iyo shaqooyinkayga kale iyo waxbarashadayda ayaan ku mashquulaa. Waa weekendiga waxaan ka shaqeysta. Marka haddii ka waran adiga aad shaqo ka dhigatid, full time job aad ka dhigatid, full time job hadaad ka dhigtid, imsaa sameyn kartaa? Lacag badan ayaad ka sameyn kartaa. Laakiin ogow, igu soo orod ma aha, bisha ugu horeysaan helayaa $2,000 ma aha. Waxay u baahan tahay waqti inaad gelisid, waxay u baahan tahay barnaamijka inaad fahantid, waxay u baahan tahay inaad business ka dhigatid, ganacsi inaad ka dhigatid affiliate ah. Sidaan hore u sharaxibo, kambanigan waxa uu leeyahay haddii xitaa aadan qof keenin, laakiin membershipka aad xejisatid, waxaan ku siin doonaa matrix ah ilaa limit lacag gaaraysa $2,000 iyo 47 bil kasto. Waa lacagta hadda ii bilaabata, aniga meel hoose iiga bilaabata, bil kasta way soconay ilaa ay ka gaarta maxay, ilaa ay ka gaarta 2,000. Laakiin ani maxaan kaga duwnaan doonaa qofka 2,000 helaya? Aniga waxaan kaga duwnaan doonaa waa kan qofka 2,000 helaya waa qofaan unranked ah oo aanan qofna keenin, laakiin aniga dadaan keenay. Darajada waxaan joogaa hadda la yiraahda gold. Haddii markaa darajadaasi aan sii ilaashado ee lacagtaa ay ii gaarto tiradii 2,000 ahayd, ani waxaan helayaa $8,000 iyo 191. Lacag badan waaye. Haddii aan sii socdo, darajada kale aan aado, sidoo kale intaas ayaan helayaa. Haddii darajada diamond aan sii aado oo aan sii dadaalo, waxaan helaa 16,386 bil kasta per month. Lacagtan per month ayay imaanaysaa. So marka kambanigani ma yahay wax cad? Yes. Ma yahay wax sharciyeysan? Haa, waa kambani sharciyeysan, kambani Mareykanka laga leeyahay, kambani suuqa jooga. Haddii top 10-ka kambaniyaasha marketingka aad gashid maanta, asaa kuu soo baxaya, qaab sharciyeysan oo ku shaqeeya.
Xagee baad kaga faa'iideysan kartaa? International, meel kastoo caalamka aad joogta kaga faa'iideysan kartaa. Keli adiga ma dooneysaa inaad shaqa abuur online ka samaysid, digital businesska qaab online, inaad affiliate market waxa la dhaha ku shaqaysato ma dooneysaa? Haa. Diyaar ma u tahay caqabadaha kaa hor imaada inaad wajahdeed? Haa. Lix qaab ayaad lacag ku sameyn kartaa. So si lixda qaab lagu baro ee aad uga faa'iidaysatay, haddii aad diyaar u tahay, linkiga hoos aan soo dhigay soo raac, insha Allah ka faa'iideyso. Haddii aad ila soo xiriiri kartana, emailka igala soo xiriir. Aad baad u mahadsantihiin.